Xogayaha difaaca Maraykanka Austin ayaa dhiggiisa dalka Turkiga u sheegay inay si weyn uga soo horjeedaan howlgallada cusub ee ciidamada Turkigu ka wadaan Suuriya, waxaanu walaac ka muujiyey xaaladda sii kordhaysa ee gobolka, sida uu sheegay Pentagonku. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka ee Pentagonka ayaa sheegay in Austin uu muujiyey sida uu uga xun yahay weerarkii 13-kii Noofembar ka dhacay Istanbul. Waxa uu sidoo kale walaaca ka muujiyey falalka sii kordhaya waqooyiga Suuriya iyo Turkiga, oo ay ku jiraan duqeymo cirka ah oo dhowaan dhacay, kuwaasoo qaarkood si toos ay u halis geliyeen badqabka shaqaalaha Maraykanka ee la shaqeeya saaxiibada maxalliga ah ee Suuriya si ay u jebiyaan ISIS, waxaana sidaasi lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda difaaca dalka Maraykanka ee Pentagonka. Xogay Austin waxa uu ku baaqay in xiisadda la dejiyo, waxaanu la wadaagay sida xooggan ee Pentagonku uga soo horjeedo howlgalka cusub ee militariga dalka Turkigu ay ka wadaan Suuriya.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.